Guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ugana jawaabi mayno annagu, kumana matelo guddoomiyahayga iyo xisbiga toonna aflagaadooyin inaan gudbiyo oo aan mujtamaca u gudbiyo ka dhan ah xisbiyada qaranka. Waxaan ka soo qaadanayaa keliya cabashada uu muujiyey ee ay ka mid ah ama ah inuu xafladdii lagu daahfurayey mashruucii sanduuqii horumarinta 5ta sannadood ee cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland sababtii uu kaga maqnaaday murashaxa xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha uu ku sababeeyey inuu saluugay brotokoolka ay xukuumaddu siiso. Run ahaantii, saddexda guddoomiye xisbi qaran waxay leeyihiin brotokool siman. Haddii uu brotokoolkaas uu ka duwan yahay brotokoolka labada guddoomiye xisbi qarane kale la siiyo, xaq buu u leeyahay guddoomiye Ciro inuu ka cawdo. Waxaase meesha taalla, marka ay brotokool tahay, arrin qaranna meesha yaallo oo qaradiisa leh oo maxaanku dhahdaayey lagu daahfurayo mashruucii ugu ballaadhnaa ee ka shaqaynaya horumarinta Somaliland, brotokoolku wuxuu noqonayaa meel dambe. Muhiimaddu waxay noqonaysaa in si qaran looga qayb galo mashruuca iyo daahfurkiisa. Alaale wixii talooyina iyo tusaalooyinaha ee uu cid waliba ay haysano inay halkaa ka geystaan. Ma sabab muuqata maaha mar haddaanu teginna waxaasaan kala kulmi doonaa ama aan kala kulmi lahaa baan kaga maqnaaday. Haddii ay brotokoolka uu saluugo, gadaal buu ka caban lahaa, laakiin maba uu teginoo kama baaqan. Xaqiiqadu waxa weeyaan, maaha sababtu taa uu kaga baaqday. Sababtu waxa uu kaga baaqday dhabtahay waxa weeye mashruucii hore ee sanduuqii 5ta sannadood ahaa ee horumarinta Somaliland wuxuu noqday mashruuc ku suntan guul ku suntan iyo sidii la rabay inuu uga hirgalay Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucaas xukuumadda Kulmiye ammaan weyn bay kaga heshay qaadhaanbixiyayaashii lacagta ku shubay sanduuqa, waxaana abaalmarin looga dhigay in mar labaad la cusboonaysiiyo lacagtii sanduuqaasoo 5 sannadoodoo dambe la cusboonaysiiyo. Xafladda daahfurka ka sogow 5ta sannadoodoo dambe waxaa barbar socday ammaan iyo bogaadin sidii xukuumadda Kulmiye ay ugu guulaysatay inay shantii sannadooda hore sidii la rabay iyo sidii laga doonayey ay horgelisay mashruucii hore 5ta sannadood ahaa. Guusha iyo ammaantaas ma ahayn miduu la wadaagayey xisbiga Wadani uu la wadaagayey xukuumadda Kulmiye. Waxaan u arkayey inay tahay derajo iyo maxaanku dhahdaye aqoonsi siyaada ah oo xisbiga Kulmiye halkaa uga soo kordhaya xafladda. Taasaa keentay inuu iman kari waayo munaasabadda aadka loogu baahnaa. Haddaan taa intaa kaga tago, waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo hadallo shalay laga yidhi degmada Allaybaday oo ay ka yidhaahdeen rag siyaasiyiina oo dhowaantan ku biiray xisbiga Wadani. Waxaa ka mid ahaa Abiib Diiriye Nuur. Wuxuu ka hadlay boob iyo dhac baahsan oo xukuumadda Kulmiye ay dabada ka riixayso ama ay ku suntan tahay. Wuxuu ka hadlay boob Berbere ka dhacay. Waxaase xog dhab ah oo la hayaa Abiib haddii ay dhac jiro inuu qeyb weyn ka yahay bankigii Wajaale oo madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu go'aan ku gaadhay in markii murankiisu batay loo daayo arrin qaran loo daayo, qayb buu goostay. Xukuumadda Kulmiyana waxay kaga furfurtay lacag. Waxaa hubaala inuu yahay ninkii ugu horreeyey gurigii dowladda uu ku jiray iibiyey. Waxaa weheliya dhulka Berbere uu ka hadlayo inuu ka mid yahay dadka dhulka ugu ballaaran ku leh. Xaasib nafsak qabla an yuxaasibak. Inta aanad adigu cid kale aanad xisaabin, waxa wanaagsan horta inaad naftaada xisaabisid.
Hadleen waxay fureen in ay aanu hadallo, wixii xog ahay aanu haynana aanu keenno. Ma aha intaasoo keliya, way badan yihiin. Abiib wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey xilalka ka qabtay dowladdii ugu horreysay Somaliland ka dhalata ilaa iyo tan maanta Kulmiye ee taagan. Waxlaale wixii uu xukuumad walba uu kaga tegey way qoran tahay, waxaanay imanaysaa in, maxaan ku dhahdaye, lala wadaago shacbiga. Hadduu isdifaacayo, waxaa u furan inuu hor yimaado dadweyne ka dhegaysta doodiisa, isaguna uu diyaargaroobo inay su'aale ka weydiiyaan waxqabadkiisii iyo wixii uu ka ahaan jiray xukuumadaha iyo maalin walba wixii uu ku suntanaa, ama horumar ha ahaato ama dhaliil ha ahaato ama ceeb ha ahaatee. Ismaaciil Aadan Cismaan muddo badan buu isagoo laftiisu waddanka uu xilaal ka qabtay. Wuxuu ka tirsan yahay dadka ugu dhulka badan leh Hargeysa ilaa iyo Wajaale. Dhulkaasuna waa dhul uu ku helay isagoo adeegsanaya maamulkii xukuumiga ahaa iyo xilkii xukuumiga ahaa ee uu hayey. Waxaa hubaalah inay maxkamadaha maalin walba ay cid iskula jiraan la isku haysto dhulalka. Waxaa hubaalah in waxyaabo badan oo ku suntan intii uu xilka hayay ay jiraan. Isagana sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa haddii uu isdifaacayo inuu hor yimaado dadweynaha oo uu ka jawaabo su'aalaha ku saabsan muddo xileedkiisii iyo wixii taariikhdiisa xileed ay ahayd. Waxaanu u soo jeedinaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani arrinka uu yidhi haddaan xukunka qabto waa la isxisaabinayaa. Waa arrin wanaagsan, waxaase wanaagsan inuu ka bilaabo maanta ragga isaga u soo galay. Muuse Biixi wuxuu hayaa faylal fara badan buu hayaa, ama ha ahaato markii halganka lagu jiray ama ha ahaato intii Somaliland ay unkantay. Hadday dagaal iyo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa ay tahay, nin waliba wuxuu ka geystay halgankaas faylashooda wuu hayaa. Kii wuxuu dhibaato u geystayna wuu hayaa, kii halgankaa wax tarayna faylkiisa wuu hayaa. Intii xukuumadda Somaliland ay jirtay, qof kastoo xil qabtay wuu soo taagnaa, qof waliba wuxuu ku suntan yahay wuu hayaa. Cidda maanta ugu badan ee xisbiga Waddani gashaa waa cid aan ku lahayn meel ku lahayn Muuse agtiisa. Waa cidduu faylashooda hayo, waa cid aan hayn, aan haysan weji ay la hor timaado. Haddii markaa uu xisbiga guddoomiyaha xisbiga Waddani uu cid xisaabinayo, waxa wanaagsan inuu kaga bilaabo raggaa u soo galay oo wixii madmadow galo ee madmadow ka muuqdo ee taariikhdiisu ay madoobaato in uu halkaa ay joogaan kula xisaabtamaan, aanu la sugin inta uu kursiga uu gaadhayo haddii allaba uu ku guuleeyo. Qodobka kale aan rabo inaan kaga tago shirkan jaraa'id waxa weeyaan waa mabda guud. Waxaanu aaminsannahay xisbiyadu inay si daacada oo asluub leh oo ay ku jirto xeerin la xeerinayo mujtamaca inay u tartamaan. Waxay xaq u leeyihiin meel kastoo ay tagaan inay helaan maamuuska ay mudan yihiin, cidina aanay iska hortaagin hadday xaflad qabsanayaan iyo hadday cid la kulmayaan iyo hadday waddo marayaan, in aan cidina iska hortaagin. Waxaanu aad iyo aad uga horjeednaa dadka ku kaca in ay hagardaameeyaan axsaabtu marka ay marayso ama ay xaflado haysato ama ay goobaha qaarkood marayso ama ay deegaanada qaarkood marayso. Cid allaale ciddii hagardaamaysa iyo ciddii falal guracan kula kacda aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Mana jeclin cid xisbiga Kulmiye ahi inay marnaba xisbiga ku matesho falal noocaas oo kalea. Ma lihin, harena noogama dhicin, mana jeclin hadeerto inay naga dhacdo. Annaga waxyaaba badan way nala kulmeen, waxna kama qabno, mana daba joogno. Cid kastana waxaa dani ugu jirtaa inay si fiican ololaha u galaan, inay si fiican bulshadooda taageersan ay u wacyigeliyaan, asluubta wanaagsan ee lagu ololeynayo ay u wacyigeliyaan. Mintidna ma nihin, kalsooni badan baanu qabnaa. Ma jecelin inaanu cidna aanu waxyeelayno, cidina inay.